Waxaa arkay marka dadkii la saarnaa afartii qof oo mid walba meel uu yaalo, mid wuu naga sii shisheeyaa, mid wuu naga dambeeyaa, mid dhinac kaluu yaalla, mid dhinac afartoodii.
Qofba meel u yaallaa.
Qofba meel uu yaalla. Macnaha intuu gaariga rogmanayay ee afartoodii daaqadaha ka baxeen, daaqadaha iyo muraayadda hore baabuurka meeshay ka burburtay, way faniineen kulligood.
Qof uu sun u xirnaana ma jirin.
Ma jirin, way faniineen kulligood marka ani laga reebo.
Waay.
Waxaa is leeyahay maadaama madaxii meesha ala galay iyo waxaa isku kay qabtay, ma garanaysaa?
Kuraasti kursiga hore kii dambe.
Haa.
Waay.
Laakiin tiimkii kale ila socday waa kulligood waa ka dhaceen.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waa barnaamij dareenkiisa leh oo ku saabsan xaalad adag oo dalka ka dhacday, gaar ahaana geerida Allah u naxariistay Cabdicasiis Maxamuud Afgaduud oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayay madaxtinimada Puntland oo geeriyooday dabayaaqadii 2023-kii. Cabdikaamil Yuusuf Maxamuud, waa ku faraxsanaa inaan kula kulmo walaal, soo dhawow. Waxaad ka mid ahayd kolonyadii la socotay Allah u naxariistay musharax Cabdicasiis Maxamuud Afgaduud oo 19-kii December 2023 ku geeriyooday wadada udhexeysa Boosaaso iyo Qardho. Waxaan ognahay Puntland waxa ugu badan ee geeridu waxay tahay shilalka marka laga hadlo Puntland guud ahaan. Bal dhacdadaasi iiga sheekee, sidee wax u dhaceen haddaad xusuusato?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore ayaan loo ku salaamaa adiga iyo tiimkaaga Ha Noolaato. Waan idinkaga mahad celinaa barnaamijyada qiimaha badan ee bulshada aa usoo gudbisaan ee ku saleysan taariikhihii Soomaaliya iyo xogo badan oo bulshada ka daahsoon oo aysan war u hayn oo markaas aa bulshada usoo gudbisid.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rajeynaa mustaqbalkana in buugaag laga qori doono, haddii xataa aad jaanis u heli weysid in bulsho kale ay ka faa'iideyn doonaan wareysyada qaada buug iyo waxaa laga diyaarin doona insha Allah si keeda ay ugu noqoto bulshada Soomaaliyeed. Intaas kadib waan ku faraxsanahay in maanta aniga ka mid noqday dadka kasoo muuqanaya Ha Noolaato.
Insha Allah.
Muddo 15 sano ka hor igu kaa dambeysay in dib aan isku aragnana waan ku faraxsanahay.
Aad u mahadsantahay.
Runtii ayaan leeyahay dhacdo cajiibay ahayd. Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud, Allah u naxariisto, waxaa ka mid ahaa tiimkii la socday magaalada Muqdisho ka raacay. Weliba gaarigii gadoomay ayaa saarnaa oo shan qof ah ku saarneen. Afar jeer oo gaarigii isrogay kadib markii waddada uu ka baxay. Waa garanaysaa dhulka Puntland, gaar ahaan marka la eego shilka goobtuu ka dhacay, anagoo Boosaaso ka soo baxnay, Qardhana ku socna, tuulo la yiraahdo Waaciye ku dhow ayuu shilka ka dhacay. Dhul iska dhagaxa oo adag oo buuraley ah oo xaaladiisa fahmi kartid uu ahaa. Gaarigii halkaa ku gudoomay saddex jeer isrogana, markii ugu dambeysay meel god ayuu ku dhacay. Shanteeni qof waxaa ahayn musharaxa Cabdicasiis Maxamuud Afguduud, Allah u naxariisto, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Karkaar Yunis Cali Faarax oo asna musharaxa qaraabo dhowna ay ahaayeen oo nala socday, wiilkiisii curadka musharaxa Kamaal Cabdicasiis iyo wiil yaroo Cabduuli la yiraahdo oo abti uu ahaa musharaxa, weliba hooyadii madi ku ahaa, iyo aniga. Shanteenaasaa gaariga ku saarneen. Waxaana la socday gawaari kale sida gaari ciidan ay saarnaayeen u badan wiilashiisa suldaanka oo staff u ahaa, 12 wiil oo dhalay suldaanka ah staffkiisa ka mid ahaa.
Oo ilaalinaya isaga la socda.
Oo ilaalinaya la socda.
Oo baabuurta saarnaaba.
Aad iyo aad, haa.
Waay.
Marka yacni qadar ayaa jirtay. Qadartana marka qofka waqtigiisa uu soo galo cid ka celin karta ma jirto.
Waay, waxaan ka bilaabaynaa Camilo, see ku bilowday safarkiina, meeshuu ka bilowday bal ii sheeg, iyo xaaladda la xiriirta bal ilaa aad soo gaarteen meesha uu shilku ka dhacay.
Waa tahay. Horta marka hore suldaanka wadamada Carabta ku maqnaa, gaar ahaan Cumaan uu jiray. Marka doorashada soo dhawaato soo amabaxay, wuxuu kasoo bilaabay Muqdisho, magaalada Muqdisho, halkaana kulan soo dhaweyna loogu sameeyey. Horey wuxuu uga tirsanaa jiray musharax intuusan noqon ka hor odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, gole ay ku mideysan yihiin oo wuxuu ahaa afyeen muddo dheer ayuu markaa la shaqeynaya. Dhanka kalena wuxuu ahaa wuxuu lahaa foundation samafal oo la yiraahdo Afguduud Foundation oo bixin jiray dadka tabaaleysan inuu caawiyo, iskuullada, iskuul Qardho ku yaalo oo gaari markaas u iibiyey, xataa gaari cusub si ardayda ka fog iskuulka gaariga loogu keeno. Nin noocaasu markiisa hore ahaa. Muqdisho markuu imaanaya xataa tiimkii odayaasha dhaqanka Waxay ku qabsadeen muxuu uu soo sheegi waayey xilligu imaanayo si soo dhaweyn loogu sameeyo airportka loogu tago, maadaama nin musharax uu yahay. Asi marka fikir wuxuu qabay musharaxiinta fikradooda ka duwan, oo wuxuu lahaa: aniga ma ogoli in hooyo iyo dhalinyaro baagamudaa, hooyo dhibaataysan inta lasoo saaro qoraxda liisoo istaajiyo, inta diyaarad kasoo dego haddana laba daqiiqo kadib ha laygu sawiro, 2 daqiiqo kadibna gaari mukeyfa laygu qaado, dadkii halkaas uga dhaqaaqo, ma ogoliyo dhihi jiray.
Laygu sawiro.
Waxay mudan yihiin aniga inaan u tago. Maadaama marka uu saa fikirkiisu ahaa, soo dhaweynta uu diidanaa. Mar kale oo uu safrayna Puntland, aniga safarkii ugu horreeyay Puntland ku tagana way ahayd runtii. Magaalada Boosaaso
Marka Muqdisho soo dhaweyntii dadaa ka carooday oo yidhi ninkan inuu noo sheegay ahayd inuu Muqdisho yimaado.
Si u soo dhaweyn. Marka maadaama asoo u sheegin uu yimid, laakiin waxay qabteen xaflad soo dhaweyn ah oo ay kasoo qayb galeen odayaasha iyo qeybaha kale bulshada. Xafladana wuu kusoo bandhigay runtii. Wuxuu yidhi qodobka keliya kaga duwanaya musharaxiinta kale waxaa weeyaan inaan ogoleen Ha lii soo saaro.
In dad la soo saaro.
Waajibkaygi waxaa weeyaan uu yidhi aniga inaan u tago dadka. Marka
Marka siyaasiyiinta kale wuxuu kaga duwanaa, sidaan ognahay madaxda Soomaalida taariikhda dheer marka la fiiriyo, waxay lahaayeen in dadka loo soo saaro oo ay markay imaanayaan lagu sawiro, daqiiqad gudahoodna baabuur uu dhex galo oo ka cararo, Dadkii oo meesha taagan weli intuu salaami kara salaamo.
saaro. ka cararo.
Marka way ku raaxaystaan madaxdu Soomaalida gaar ahaan dhaqankaas ah in dadka ninba dadka badan ee loo soo saaray intuu leegyahay uu jecel Taageerayaal uu ka dhiganaya.
Si fiican. intuu la egyahay, yani waxay Waxay ka qiyaas qaadanayaan intuu la egyahay rabitaanka ay bulshada rabi karaan.
Waana dad la soo saaray.
Laakiin waa Rabitaan lasoo qasbay, rabitaan waxaa weeye asiga uu abuurayo, moogtahay.
Waay, soo dhaweynta Xamara dhamaatay, waxaad aadeen Boosaaso.
Boosaaso aadnay. Marka Boosaaso xilliga aadayna waa la ogaa, saas daraaddeed dad badanaa isku soo baxay. Magaaladu ku noolaana way ahayd, uu deganaa. Hadal kaleeto waxaa jirta taariikhuu halkaas kaga tegay. Wuxuu yidhi aniga ma ogoleen in bulshada lii soo saaro, laakiin hadday dhacday in lasoo saaro, ma noqonayo qofka ugu horreeya ka tagaya meeshaani, waxaa noqon doona qofka ugu dambeeyo oo ka tagayo. Ficlanna way dhacdayoo ilaa heer ay protocolkii ku qasbaan wuxuu Wuxuu sii joogay goobtiisa.
Inay baabuur saaraan. Marka isagoon ogolayn Boosaaso dad loo soo saaray.
Loo soo saaray.
Marka mar haddii la qasbay oo la yidhi dad badan lagu soo saaraya, waan ognahay dad kambeynaraha jiro oo waxaas jecel ayaga laftooda ka faa'iidaysta.
Aad iyo aad, oo ka shaqeeya Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi aniga dadkii ma noqonayo qofka ugu horreeya ka carara dadka, Waa ugu dambeynaya.
Ee ka cararaa. Waa ugu dambeynaya, qofka ugu dambeeyo meesha ka tagaa noqonaya ku yidhi. Ma dhicin saas, sababtoo ah marka qofka musharax uu yahay isma maamuli karo. Bulshada ku hareereysan protocolka ah oo amniga ah oo yacni durbadiiba waa lala soo cararo, waa kasoo tagnay. Waxaa kaloo xasuustaa wuxuu yidhi dadka baahiyaha gaara qabo ligama celin karo, qof ilaa qof jiis ah ligama celin karo ku yidhi.
Halay soo daay dadkaas.
Halii soo daaya dadkaas, yani wax shuruudiyaa lagu xiray. Waa ogtahay qofka musharaxa dadka uu imaanayo way isu salaamayaan, qaaraa usoo shaxaad doonanayo. Marka wuxuu yidhi bulshada dadkaas tabarta yar ama baahiyaha gaara qabo way iiga dhex socnaanayaan dabcan, dadka kale halii soo daayo.
Caadiyan wuu caawin jiray dadkaas, waa Waayo.
Wuu caawin jiray, nin gacan furan oo ahaa Oo weliba aad iyo aad dadka baahiyaha gaar qaba yani ugu naxariisto ahaa. Mar kale safarkeena kaa xige wuxuu ahaa inaan ka tagno Boosaaso oo aan tagno magaalada Qardho. Qardhona waa halkii uu ku dhashay, qayb ka mid a familkiisaa degan. Marka Qardho magaaladii uu ku dhashay, haddii Boosaaso saa looga soo dhaweeyey, magaaladii uu ku dhashay maxaa ka filaysaa? Dadki waxay yidhahdeen haddana waa soo dhaweyn u sameynaynaa, xoolaa la qalay, dad fara badanaa isku soo baxay. Qorshaha wuxuu ahaa maalin Talaadaha 19-kii December in aan tagno magaalada Qardho. Subaxdii aroor hore ayaa Boosaaso ka dhaqaaqnay anagoo u socono Qardho. Waxaa ku baxnay ilaa saddex gaari, gaari 3F ama Cabdibile nooceeya yirahdaan Soomaalida oo ciidan uu saaran yahay, iyo laba gaari oo Leyla Calaawi ah, oo tii aa saarnay weliba wuxuu ahaa gaari cusub oo markaas dekada sidii looga soo dejiyaa. Dabcan marka magaalada Boosaaso, magaalada marka hore kasoo bixeen, gaarigaa saarnaa wuxuu ahaa gaariga suldaanka uu saaran yahay mooye kan kale. Laakiin markii magaalada aan kasoo baxnay oo magaalada banaankeeda halkii ciidanka inaga soo raacayeen aan soo gaarnay, yaa qayb ka mid a ciidankii oo gaariga la saarnaa suldaanka waxay u wareegeen gaarigii Cadbilaha. Taas marka waxay keentay in gaarigaas aan kasoo wareego, uu soo wareego gaariga suldaanka uu saarnaa, si maadaama suldaanka aan wada soconay. Wax qorshaha ugu badan xaggu tagana wuxuu ahaa, maadaama aan kala shaqeynaya arrimaha campaignka, in oo tiimka campaignarada ah ee qaabilsan mediaha in aa tababarna siiyo, khibradeeda la soo wadaago, in cabaarna aa soo caawiyo, kadibna aa dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. So marka
Baabuuraa wadataan, waa baxdeen, marka safarkaa bilowdeen.
Safarkii anoo bilowday.
Maalintoo ka bilaabanaya Boosaaso safarka marka maalintaas ma xusuustaa?
Waa maalin Talaada ah, 19-kii bishii December. Kadib markii aan dhaqaaqnay, suldaanka saa hore kugu sheegay ma ogoleen in dad loo soo saaro. Haddii lagu qasbanaaday in dad lasoo saarane, haddana waxa uu ku qasbanaaday inuu isku dayo inuu u dhaqsado oo aysan qoraxda wax badan taagnaan. Gaariga marka annaga aa saarneen waxaa waday musharaxa naftirkiisa oo cid kale ma wadin.
Gacantiisa ku wada.
Gaariga gudoomi doona, haa.
Waay.
Xataa markii hore waa isku qabsanay oo protocol ahaan adi ma wadaysid, laakiin markii dambe waxaa isku raacnay in marka loo dhowaado magaalada Qardho laga wareejiyo. In gaariga asiga uu kaxeynayo waxaa keenay nin mutawaadic u ahaa, ma jecleen in, ma garanaysaa, maamuus gaara loo sameeyo, in bulshada uu ka dhex baxo ma jecleen. Wuxuu dhihi jiray haddii madaxweyne aa ka noqdo Puntland oo soo baxo, madaxtooyada ma degi dooniye, waa usoo shaqo tegi doonaa, xafiis aa ku shaqeeyo noqon doonaa, laakiin sida bulshada kale Guryahooda ugu noolaadaan markii ay shaqada ka baxaan baa sameyn doonaa uu lahaa.
Aan guriga ku noolaan.
In uu nin maamuuska jecel ahayn waxaa sidoo kale caddeyn ama daliil u ah wuu awooday inuu iibsado gaari xilliguu Muqdisho joogay, lacag uu haystay. Walaalkii la dhashay Cabdirasaaq Afguduud wuxuu ahaa taliyaha hogaanka caafimaadka ee booliska Soomaaliya, horena Puntland ugu soo noqday taliyaha booliska. Wuu awooday inuu ka codsado in uu siiyo ciidan staff u noqdo maadaama musharax madaxweyne. Haddana taasoo meesha taallo, wuxuu ku qanacsanaa bulshada si uu uga dhex bixin inuu bajaaj raaco. Muqdisho markaan joognay bajaaj isla raaci jirnay, Xamarweyne, lambar 4, meel kasta u baahno bajaaj caadi raacina.
Cajiib.
Xataa laga yaabo mararka qaar in habeenkii aan dhahno aan yaro lugeeno oo laamigiis ka lugeeno. Nin bulshada laga dhex garan karaba ma ahayn.
Ma ahayn nin iswaalay, ma ahayn maarad waaye.
Mutawaadic u ahaa.
Waay, marka waad socotaan, gaariga gacantiisa ku wadaa.
Gaari gacantiisa ku wadaa. Marka waxaa dhacday amar ayaa qoran, suldaanka wuxuu daahsaday gaarigii Cabdibilaahi inaga horreeyey. Wuxuu leeyahay gaariga ma soconayo, ma dheereynayo, maxaa qaldan, waa degdegsanahay. Dad waayeelo ahaa qorax iyo taagan. Wuu baasay. Kamaal oo wiilkiisa curadka ahaa iyo anigaa qabsanay, suldaan, protocolka saan maahan, gaariga ciidanka waa inaa ka dambeynaa oo aan la soconaa, wax walba iska dhici karo. Waa celinay, haddana wuu daahsaday mar kale, haddana baasay labaad, mar labaadki haddana sidoo kale ugu dhignay, haddana waa celinay.
Marka xawaaro sare ku socdaa.
Ha, xawaaro sare ku soconaya.
Waay.
Markii labaadaa celinay, markii labaad gaariga Cabdibila xataa xawaarihiisa xoogo wuu ku yara diray, haddana saasay tay wuu ku filnaan weyse. Wuxuu yidhi macquul maahan in aa saan u daano. Mar saddexaad haddana baasay gaariga Cabdibilaha ah. Markii saddexaadaa gaarigii baasnay waa isaga aamusan. Marka aniga Kamaal marka hore ku celinay, waa qabanay dhowr jeer, moogtahay, faraha ka qaadnay, waa xawaareynay, sidii ku soconay.
Waxaa tagteen baabuurta dhanba.
Gawaaridii kale ilaa aa kala lunno oo aa arki weyno, yani aada u kala fogaanay, sababtoo xawaaraha ku soconay xawaara inaba caadi ma ahayn. Marka gaarigana gaari cusub uu ahaa, soo nooma xirneen, dad waxaas keen iska caadi. Sidaan ku soconnay mar aa u dhownahay tuulo la yidhaahdo Waaciye, oo aa isleeyahay markaas kala bar safarkiin waa soo qaadateen, bar kalaa idiin harsan. Yaa waxaa haddana soo celinay mawduuca ah gawaaridii aa kasoo tagnay iyo wax la xiriira. Kadibna waxaa ku qancinay suldaanka in xawaaraha uu dhimo si ay gawaarida kale noo soo gaaraan, oo marka shilka uu dhacayo xawaarihii zaa'idkaha kumaana socon, waa ka yara duwaneen. Marka meesha aan maraynay meel yaro goolad camalay ahayd. Xilligaas saacaddaa fiiriyey, 4 saac iyo 8 daqiiqo meelahaasay ahayd.
Oo subaxnimo.
Oo subaxnimo. Marka waxaa is idhi maadaama ay ku harsan tahay hal saac wax ku dhow oo safar ah, yara gama. Marka dhinacayga waxaa fadhiyay wiilka yara Cabdiweli oo abtigu uu yahay suldaanka, Allah naxariistee, oo hurdeeba mar hore. Dhinaca shishana waxaa fadhiyay Kamaal, curadkii oo suldaanka. Anigana dhexdooda fadhiya, suldaankana gaarigooda. Shirka horena waxaa fadhiya Yunis, Allah naxariiste, oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Karkaar. Marka okiyaalaha iska bixiyey, inaad jiifta isku diyaarinaya. Marka aa hurdo intaasaa waddada kusii jirno, taleefona usoo dhacay guddoomiye ku-xigeenkii, waxaa laga soo wacaya Qardho. Dabcan Qardho taleefon nagamaysan deyn markaa Boosaaso kasoo dhaqanay iyo intaa waddada kusoo jirnay dhowr jeer oo isku xigay soo wacayeen taleefonkii oo suldaanka iyo taleefonka oo guddoomiye ku-xigeenka labadaba, oo ayna weydiinayeen xaggee soo mareysaan. Marka meeshaasay mareyso Taleefonkii uu qabtay guddoomiye ku-xigeenka wuxuu ku yiri qof la hadlay, waxaa soo maraynaa tuuladaas, tuula fulaan, ma xasuusto magac uu sheegay. Suldaanka marka wuxuu yidhi, hadhihin tuula fulaanaa soo maraynaayo, waxaa ku tirahdaa tuula fulaanaa soo dhaafnay. Mid kaloo asna sheegay.
Marka tuulada lasoo dhaafay buu asaga ka wadaa mise mid kaloon la joogin?
Maya, ani saa u fahmay, suldaanka wuxuu ka wadaa tuulo lasoo dhaafay in loo sheegay, la yidhahdo tuulo heblaayo waa soo dhaafna la yidhahdo. Dabcan Yonisna tuulo hebela marayna uu yidhi, waa tuulo kalaasna uu sheegayo. Labada tuulaba ay sheegeen iyo goobta ku suganay saddexdaa nima kala saari karo, sababta Puntland markii ugu horreysay oo atagay ahayd.
Dhulka ma taqaanid waay.
Intaas kadib marka waxaa maqlay mar qura Kamaaloo leh, "Aabba, gaarigii soo celi." Waa markuu gaariga rogma rabo. Waa soo madaxaas la soo baxay, labada kursi ee hore fadhiyaan labada mas-uul dhexdooda madaxa kasoo yaro saaray, anoo rabay inaa fiiriyo gaariga soo celi iyo cidda laga soo celinayo iyo xaalka. Waxaa arkay marka gaariga oo lugta la sii degayo oo waddada kasii baxayo iyo suldaankii oo soo celi marka la yiri steerinka ku dhago raba inuu soo celiyo. Xawaarihiisa gaariga yani zaid muu dheereeyo oo sidii hore uma soconno, laakiin haddana si yaro qabow kuma soconno. Marka loo eego sidii marka hore u soconay waa ka yar hooseynaa xawaar ahaan, laakiin weli xawaari buu nagu jiraa. Kadib markii aan arkay uu soo celinayo, waxaa ii soo baxday qiyaasteeda haddii gaariga steerinkiisa uu suldaanka soo celiyo inuu rogman karo. Xilligaasoo kale waxaa fudud in lasii daayo laamiga ha ka baxee, yani ama geed ha soo celiyo ama xaaladdu way ka duwanaanay, laakiin haddii gaariga xawaarahaas ku socda hal mar la soo celiyo wuu is rogayaa. Marka gacmihii suldaanka eegay iyo waddadii meeshii la maraya, waxaa ii soo baxday inuu isrogi doono. Waa naxay. Marka hal mar waxaa la soo booday hal kelimad oo asleeyahay waxyaabihii aa ku badbaaday ka mid tahay, "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil" adhen. Aadaa u qeyli dabcan, labada gacana marka waxaa saartay halkaa ee madaxa, kadibna kursigii iga horreeyey yaa saa madaxa ula galay.
Waxaasna waa seconds ay dhacdaa.
Yani waa sakanaysaa gaariga inuu dhacayo ay sawiratay. Xasbuna Allah dhahay, gacmiyaha ma wax Ilaahay, yani qadar Ilaahay waa mogta, waxbaa isku aadayo. Saas taa marka meesha madax ula sii galaayo, rogmashadii koowaad uu sii rogmanaya gaariga, amiir daboolsoome waa miir beele, miirka iga tegey. Wuu rogmaday, mar kaluu rogmaday, ilaa afar jeer adi taqriiban. Markii la fiiriyey goobta rogmashada uu kasoo bilaabay, calaamadii ku taal Ilaa meeshuu tegey.
Ilaa meesha uu tegey.
Afar jeer camal rogmaday, kadib caadi uu istaagay gaariga. Aniga marka waxaa soo miiraabay oo miirkaygu soo laabtay anoo gaarigii oo doqosha oo burbursan ku dhex jiro. Madax marka kor usoo qaaday, gaarigaa ku dhex jiraa, gaariga cid ila saaran malaan.
Keligaa saaran.
Keligiyaa saaran. Muraayadii waa burbursan yihiin, sawirkiisa gaariga waa dabcan waa aragtay.
Waa arki karnaa waay.
Aad u burburay gaarigii, muraayadihiisii wixii oo dhan. Marka qoortaa meesha kasoo marka miirka soo yeeshay, marka hore anaa isbaaray, dhankan bidix yaa dareen la'aan ka dareemay, inaan dareen uusan jirin dhankan bidix oo dhan, haa.
Gacanta bidixda. Waay.
Ilaa yacni kasoo bilow madaxa ilaa hoos ku gey, dhankan bidix dhan dareen malaha. Markaasaan idhaahda, ma aragtay, ma dareemayo inaa daankayga taabanaa gacantan, yani inaa soo qaado maani ma soo qaadmayso. Haddana waxaa dareemay in wax dhaawaca uusa igu wal, dhiig igama socon, jab ma dareemin.
Kaama muuqdo waay.
Igama muuqdo, iliga igama dhicin, il igama.
Dadkii gaari kula saarna xaggee aadeen?
Alxamdulillah, Gaarigii dadkii la saar. Marka gaarigii daaqadii muraayadii ka jabsaneedaa kasoo baxay. Waxaa arkay marka dadkii la saarnaa afartii qof oo mid walba meel uu yaalo, mid wuu naga sii shisheeyaa, mid wuu naga dambeeyaa, mid dhinac kaluu yaala, mid dhinac, afartoodii.
Qofba meel u yaallaa.
Qofba meel uu yaala. Macnaha intuu gaariga rogmanayay ee afartoodii daaqadaha ka baxeen, daaqadaha iyo muraayadda hore baabuurka meeshay ka burburtay way faniineen kulligood.
Qof uu sun u xirnaana ma jirin.
Ma jirin, way faniineen kulligood marka ani laga reebo.
Waay.
Waxaa is leeyahay maadaama madaxii meesha ala galay iyo waxaa isku kay qabtay, ma garanaysaa, Haa.
Kuraasti kursiga hore kii dambe. Waay.
Laakiin tiimkii kale ila socday waa kulligood waa ka dhaceen. Wixii ugu horreeyay markii igu soo dhacay wuxuu ahaa meesha marka shilka aan ku galnana waxay ahayd meel geeri go-an ah oo cidlo ah oo buuraley ah. Gaariga xataa markuu afar jeer gadoomay, markii dambe meel godow ku dhacay. Laamiga gaariga maraayo ma arki karo gaarigii shil ku dhacay.
Cidida ogeydba ma jirtaba ina dhacdeen.
Cidna Og ma lahan.
Waay.
Haddii Ilaah subxaana watacaala aniga uusan iga badbaadin lahayn oo xaaladeeda ay ka duwanaan lahayd xaaladdaas, Meesha ayaan ugu cunlahay, sababtoo ah meesha meel la degan yahay ma ahayn, meel oo waxay ahayd geeri go-ana. Gawaarida waxay ku marayeen waddada xawaare aada u sarreeya, ma garanaysaa? Yacni xataa markii laamiga soo istaagay si gurmad ah ugu helo tiimkan dhibaatada ay gaartay, way ugu adkaatay gawaaridii inaan istaajin karo, sababtoo ah waddadaas waa waddo nadiif ah, gawaaridana xawaare aada u sarreeya ku socdaan. Waxaa intaas dheer, mararka qaar waxaa dhacda dad reer miyi ah in waddada intay soo istaagaan si gawaarida lafti Ay u weydiistaan.
ay weydiistaan. Inay sii raacaan.
Ha, marka waxaa laga yaabaa gacanta gaarigu tagtay inuu kuu maleeyaba lafti inaa u baahan tahay, makuu istaagaya. Marka haddii qofku qaadi rabo uusan ahayn markaas 99%.
Waay. Adi marka dadkii ma caawinin, mana caawin karin. Waxaad tiri waxa keliya ku caawin kartaa waa inaad laamiga istaagtaa.
Laamiga istaagta, haa. Ilaa aniga keligii wax qaban kara malaan. Anaa gacantan mar dambe ogaan doonaa garabka qaybtiisa dambaa jab yar Iga gaaray oo lama kabin xataa.
kaa gaaray.
Dhaqaatiirta waxay ku dhaheen cunno badan cun, meel adag jiifo, way kabmaysaa. Meeshii jabto way ishaysatay, feerahana laba feeraa hoos u yara baxay. Iyadana wax kaleeto oo hor uma baahneen, keliya dawooyin yar oo xanuun baabi'iyaal iyo waxyaabo noocaas leh inaa qaata mooye.
Waay.
Marka
Afartii qof marka, Cabdikaamilo, midkoodna ma nuuxsanayo mana hadlayo?
Mid nuuxsana ma jiro, mid hadlaya ma jiro. Laamigaa imid. Gaarigii ugu horreeyey ee laamiga aa isku soo gaarnay, gaari wuxuu ahaa oo BL ah. Gacanta u taagay, waa qayliyey, liima istaagin, ordaa lagu dhaafay. Gaarigii ku xiga wuxuu noqday gaarigeeni ciidanka ay saarnaayeen.
Meeqaa u dhexaysa markaa dhacdeen qiyaastii, inkastoo ogaan karin? Xilliga aad dhacaysaan waa saacadda maxay ku beegneed?
4 saac iyo 7 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo ahayd xilligaa dhaceyno. Xilligaas Ilaahay amarkiisu markii aa saacadda fiiriyey iyo shilka waa isdaba saarnaayeen. Markaa saacadda fiiriyey ee aan ku leeyahay waxaa isku diyaariyey inaa yaro gamco. Saasaa ku ogaaday saacadda inay ahayd 4 saac iyo 7 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo.
Subaxnimo, 10kii subaxnimo.
Ha.
Waay.
Waxaa dhacday marka Gaarigii ciidanka gacanta u taagay, asigana sidoo kale orada ugu dhaafay.
Gaariga kugu soo aaday. Kuma istaagin.
Iima istaagin. Ilaahay wuxuu qadaray, laakiin wiilasha suldaanka yaa staff ahaa oo suldaanka staff u ahaa, ilaa 12 wiil oo dhala staff u ahaa. Wiil dhiman doono oo gaariga nala saarnaa marka laga reebay, inta kale waxay saarnaayeen gaariga Cabdibilaah. Iyaga ayaa aqoonsaday 1 kilomitr ku dhawaad markuu gaariga isii dhaafayo, yaa iyagii say ugu qeylinayeen darawalka intay istaajiyeen oo dib iigu soo laabtay gaarigaas.
Kii kale oo kasii dambeyn kuma soo gaarin.
Weli Ma soo gaarin kii kale.
Waay.
Bis waa ku qeyliyey. Markay soo laabteen, aniga intaysan ila hadlin buu "Ragga u gurmada, war ragga u gurmada" ku yiri. Gacantaasaan u hayaa. Kadibna laamiga dhinaciisa meelaha aa fariistay. Wax yar kadib uu kii kale naga daba imaaday. Markaas Yunis, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Karkaar, horta waa meed markaas, wuu dhinsan yahay. Suldaanka nafaa ku jirto, laakiin yacni neeftaa ku adag xataa. Wiilka abtiga uu yahay sidoo kale nafaa ku jirto, Cabdiweli. Wiilka kale ee curadkiisa ahne asna nafaa ku jirta, laakiin aad u burbur ninkaas, jab badanaa gaaray. Xataa qori buu watay, qorigii xataa indhaha ka galo, indhaha ka soo saaray.
Ah, ka wate qori ka ah.
Aa ka watay, haa, qori aa ka watay. Aa indhaha ka soo saaray intay indhaha ka mudeen. Aadna uu jajabay.
Marka afartoo dhaawac garaabay ahaayeen.
Dhaawac garaabay ahaayeen. Yunis meedu ahaa, saddexda kale dhaawac garaabay ahaayeen. Dhaawac waxay ahaayeen aad u liita, halis ah. Meeshan waa geer go-an, saa kuu sheegay ayaan loo gurmad caafimaad xataa ma jiro, gurmad caafimaad ma jiro. Yacni dadkii xataa ciidanka ahaa iyo gaarigii kale, yani waxaan wax aan inagu filin dhacdo lagu dhacday ahayd. Meeshan waa meel geeri go-ana, xataa in deg deg loo qaado dadkii adkaatay. Yani dadku waa walaacay, dhalinyaradii waa naxeen, waxay ku noqotay xaalad adag.
Waxay qaban karaan
waxay qaban karaan malahan. In xataa yani markiiba ay ka howlgalaan dadkii ay dhaawacyadii gawaarida inta saaraan la cararaan way awoodi waayeen. Daqiiqadeen ugu qaadatay xataa in dhaawacyadii meydkii lasoo qaado, waqtigii ugu qaadatay.
Waay. Dhaawac marka si u gaaray, markaad ka waranto xaaladooda dhaawaca heerka u la ekaa, qof walba wax gaaray?
Aad dhulka saa kuu sheegay, dhul buuraley ah oo dhagaxa oo adag uu ahaa, haddana meel goda kusii dhacnay. Sidaa hadda qiyaasayo aniga, gaariga mar kasta uu isrogo qofaa faniinaya, gaarigana wuu kasii duldhacay. Dadka qaarkood gaarigii qofkii uu faniinaya isagoo ku dhacay meel aan sineen oo dhagaxyo ah, haddana waxaa laga yaabaa gaarigii inuu kusii dul dhaco. Marka aaday u burbursanahay. Ani marka waxyaaba waxaa jiray markii xaaladda aan ku sugnaayo ugu filneed, saas daraaddeed waxaa aada isaga ilaalinaya inaan arko dhaawacyadii meedka wejigooda, inaan arko furo oo suldaankoo kale meesha ii suuragelin. Laakiin waxay ii sheegeen yani tiimkii la socday in oo madaxiisa uu saa usoo yaro dhuubmay labada dhinac, yani sidii qof ma garanaysaa pressure labada dhinac uu kasoo fuulo kale.
Oo laga garaacay.
Laga garaaco kale. Ii sheeg wiilka yare hadda ilaa hadda xaaladiisa ay adag tahay oo isbitaalka ku jiro, abtigu u ah suldaanka laftirkiisa. Jug badanaa gaartay, jabka jirkiisa kale marka laga soo tago madaxiisa dhowr meel ka jabay ilaa maskaxdiisa ay barartay. Marka ugu horreysay xataa oo isbitaalka meel caafimaad oo macquul ah waxaa ugu horreysay Garowe. Marka la keenay waxay dhaheen wax ma ka qaban karno, maskaxdiisaa bararsan, oxygena ku xiran, sariir un bay saaran. Waxay dhaheen waxna ma ka qaban karno, halkaas un ku saarnaana ay dhaheen ilaa maskaxdiisa ay ka degto ilaa amar dambe yani. Kamaal dhanka oo Carmaa loo celiyey dhaawaciisa, laakiin dhaawacii uu dhintay. Suldaanka iyo Cabdiweli iyo meydka Yonis, saddexdaas iyo aniga afarteena waxaa noola soo qaaday Waaciya, tuulada lahaa noo dhaweyd. Waaciye markana la keenay suldaanka marka Waaciyo ku dhintay ee nafta ugu baxday markii isbitaalka lasii gelinaya. Xataa waxaa dhici karto ma jirto khibrad, waxaa dhici karto waxyaabaha geerida suldaanka soo dejiyey marka lasoo qaaday xataa in si qaabaysan aan loo soo qaadin gaariga, marka lasoo saaray si qaabaysan aan loo soo saarin. Qofka waxaa laga yaabaa dhabarka inuu jabay.
Wax lagu qaadi lahaa lama hayo.
Halbowle.
Dad caafimaad yaqaana maaha dad qaadeen.
Ma ahan Dadkii haa. Waa dhalinyaro ciidan ah iyo dhalinyaro ciidan ah iyo dhalinyaro protocol ka shaqeynaya, way aragnimo ma jirto.
Marka qofku waa looga sii darayaa inta la caawin lahaa.
Waa lagu sii daraya haa. Yani qofkii dhaawaca marka yani dhaawac qaabab loo qaaday leedahay qofka.
Aad iyo aad.
Weliba gaar ahaan haddii qofka dhabarka jabo kale yani laguma degdegi karo. Qofka dhaawac waxaa laga yaabaa dhakhaatiirta markii qofka dhaawac ay u yimaadaan booskiisa soo jooga intaan la qaadin ka hor in ay waxyaabaha qaar baaraan, neeftiisa oo kale, hadduu jab jiro dhabarka, hadduu jab jiro lafa halisa, halbowla hadduu go-an, yani waxyaaba noocaas oo kale ma jirin, mana lagu fikiri karin. Xanuun baabi'iyaa u yar iyo dhiig joojin iyo wax lamida yani meel laga heli kara maahan. Waaciyaana la keenay. Marka waaciyana la keenay waxay dhaheen Yunis marka hore uu meyd ahaa, suldaankana wuu dhintay, isne naftu way ka baxday. Cabdiweli oo sidii weli garaab u ah iyo aniga oo dhaawacayga fudud yahay wax la sheegay maahayn runtii. Markii raggii la socday xaalkooda ah eego, aniga qof dhaawac uu gaaray maba ahayn, waxba ima gaarin, alxamdulilah, ilaah ku mahadsan, Ilaahay doorashadiisa waaye, anima dooran.
Waxba kuma gaarin.
Mar kale haddana waxaa leeyahay meeshaan caafimaad yani dawooyin ma lahan, in nagala kaxeeya. Haddana Qardhaan la kaxeeyey, Qardhaan la keenay, cirbada xanuun baabi'iyo waxbaa nagu diray. Haddana Cabdiweli Qardho ma lagu hayn karin, Garowaa loo sii gudbiyey. Marka Qardhana la keenay, haddana waxaa noola soo sheegay in suldaanka wiilkiisa curadkana uu asna u dhintay dhaawacii markii Carme loo qaaday kadib. Meydkiisa markaasna waxaa la yidhi Qardhaa la keeno. Marka saasaa waxaa dhacday saddex meyd ah, saddex dhimasho ah. Waa Suldaan Cabdicasiis Maxamed Afguduud, wiilkiisa curadka Kamaal Cabdicasiis Afguduud iyo Yunis Cali Afrax oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Karkaar. Magaalada Qardho u soconay, magaalo madax u ah Karkaar, waa gobolka Bari markii la kala jaro qayb ka mid a. Magaaladii Qardho oo waxaana la keenay marka hore ay u diyaarsanaayeen bulshadii joogtay soo dhaweyn musharax madaxweyne inay soo dhaweeyaan meydkiisa, kadibna ay sagootiyaan oo saa qabrigii ku geeyaan. Xoolaa Tacsiya isku bedeshay.
Marka tacsiya isku bedeshay.
Xoolaa la qalay, qado iyo adduunya diyaarsaneed, ma garanaysaa. Tiradii dadkii soo dhaweyntiis ku diyaariyey waxaa ka badnaaday tirada maqleen dhawaqa geerida ee u yimid Aaska kasoo qayb galay, ee aaska kasoo qayb galay.
aaska kasoo qayb galay.
Saddexdoodii meesha lagu aasay. Cabdiweli waxaa loo soo gudbiyey Garowe, saa kuu sheegay, halkaasaa caafimaad ahaan loo keenay oo dhakhaatiirta ay dhaheen waxba kama qaban karno ilaa bararka uu ka degayo. Kadibna Muqdishaa loo soo wareejiyey muddo kadib. Hadda in uu isbitaalka ku jiro iyo dameeli caafimaadkiisana rajo laga qabo Laakiin weli si xaaladiisa isaga adag tahay.
Ilaa marka isbitaal ku jira hadda?
Ilaa marka isbitaal ku jira igu maqaalaa. Marka kulle Ilaah subxaana watacaala qorshihiisa ayaa dhacay, annagana qorshaa lahayn. Hadda waxaa qorsheen ahaa Talaadadii in uu nagula soo dhaweeyey Qardho, habeenkii jiifano, Arbacadii Garow nagula soo dhaweeyo. Garow guri oo markaas uu ka gatay oo campaignka loogu talagalaa jiray oo magaalada Garow ku yaalay oo weli uusan arkin asiga suldaanka. Haddana asoo arkin le uu dhintay. Habeenkii aan jiifano, subaxda dambe haddana aan aadno Laascaanood, haddana soo dhaweyn nagula sameeyo. Kadib Garow kusoo laabano, kadib ani Muqdisho aan soo aado, doorashadana waaba soo dhaweydba. Saas waa qorshe u ahaa, laakiin si kale aa dhacday.
Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto.
Ilaah u
Marka haddaan dib u fiirino marka Kamilo, xaaladda dhacday jidkaas wax ugu badan ee ka dhaca waa shilalka gaariga.
Aad iyo aad.
Adaana maanta goobjoog ahay oo markhaati ka ah wixii ka dhacay oo idin soo gaaray.
Si fiican.
Shilalkiioo badan, caafimaadkiioo liita oon goobo caafimaad jirin, labadaasaa isku darsoomay.
Aad iyo aad. Horta waddada ayaan loo inaa aragtan waa filayaa. Marka laga soo bilaabo Boosaaso ilaa iyo Garowe, intaasaa garanaya, waa waddo nadiif ah oo liisha ah. Waa hal waddo yar. Labada gaari markay isdhaafayaan yaa mararka qaar waxaa ka shakinaysaa inay isku dhaceen, yacni aad isugu soo dhawaanayaan, sababtoo ah waddadii aada u yar. Waddada inteeda badanne dhulka kale way ka sarreysaa mararka qaar. Waxay keenaysaa waddadaas inay nadiif ahaato in gawaarida xawaare ay ku socdaan. In xawaare ay ku socdaanna waxay soo fududeynaysaa in shil uu dhaco. Marka dhibka ugu badan ee xaggaas ka dhasho amni darro kale maahane, waa shilalka dadka ay ku dhintaan, ay u dhaawacmaan, ay u rafaadaan. Laakiin waxaa la socda shilka arrin kale oo baraarug u baahan in reer Puntland ay ka sameeyaan, ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba, arrintaas oo ah caafimaadka. Qofka markuu shil galo gurmad caafimaad ma heli karo, way adag tahay, way adag tahay. Qofka yacni waxaa suuragala in shilkaas dhaawacii ka soo gaaray uu ka badbaadi karay, laakiin daryeel la'aan iyo dawo la'aan uu dhinto, ama daryeel la'aan iyo dawo la'aan gurmad degdeg u helin darteed uu u naafoobo qofkii asagoo ka badbaadi kara naafada ama geerida ka badbaadi kara.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka xaalad adagoo dhanka caafimaadka xaggaas ka jirto, gurmad caafimaad ma jiro.
Waay.
Dhibka ugu badanna kaas weeye.
Haddii marka shilka markuu dhacay gaariga idinla dhacay, adigana aad awood u yeelan lahayn inaad laamiga soo istaagto, maxaa dhici lahaa?
Wallaahi ayaan waxaa dhici lahaa, yani waxaa ii sawiran inay dhaci lahayn wax kasii xun wixii dhacay. Yacni lama arki lahayn. Soo taada kulahaa cadbilihii nala socday yaa xataa anuu taagan i aqoonsan waaye, orod igu dhaafay xawaaraha gawaaridii ku socdaa. Marka loo eego gaarigeenii shilka wuxuu ku dhacay meel god ah, meel goduu ku dhacay. Qof kasta qofkii u suura gashay xataa inuu gaariga arko wuxuu u malaynayaa gaari qadiimi waa hore shil galo u malaynaya, soo u burbur marka loo fiiriyo.
Qaar cusubna u ahaa.
Goo cusbaa markaas degada laga soo saaray.
Waay. Marka ilaa Qardho ay ka tagaan idinma ogaan lahayn dadkan?
Ma ogaan lahayn.
Ilaalada idinla socota iyo
Ma ogaan lahayn. Haddana Qardho markay tagaan oo nala waayo, maxay nagu sifeyn lahayn? Yacni wayna waayeen, taleefanadeena way iska dhacayaan tusaale ahaan, qaabay nu raadiyaan, emailay raadis ka bilaaba xataa ma garanayaan. Yacni at least waxaa dhici lahayd in uu ilaa maalintaas ilaa habeenkeeda ama eeyaha ay dadka ku cunaan meesha ya, ama uun xilli dee waqti dambe ah dadkii la arko oo dadkii dhaawac noqdana dhaawacii ay u dhintaan marka dambe, markay gurmad waayaan iyo caafimaad cid u fiirso iyo cid usoo gargaarto intaba.
Markaad qiimayso, marka laamiga istaagto meeshaas maba la arki lahaynba haddii aadan adiga aad soo istaagi lahayn.
Ma la arki lahayn, May, abadan lama arki lahayn, lama arki lahayn, cid arki lahayd malahan. Gaariga godow ku dhacay intiisa sare waxaa laga yaabaa qofka gaari saaran ee laamiga maraayo intiisa sare gaarigii inay aragto. Intiisa sare markay aragtana waa un gaari burbursan oo ku jiro, ma garanaysaa, meel god ah. Wuxuu qofka sawiranaya ama qiyaasaya in shilkaas uu yahay shil waa hore dhacay oo shil cusub uusan ahayn. Marka xaalad adag.
Waay. Adiga Marka xaaladaada caafimaadka ka warran shilkaa kadib, wax dhakhtara ma tagtay? Xusuustaada ka warran, hurdaada ka warran.
Wallah ani xaaladii caafimaad alxamdulilah, Ilaahay uu ii gargaaray. Jugtii i gaartay iyo garabka aan ku sheegay ee jabka yar iga soo gaaray feeraha marka laga soo tago, wax kaloo dhib ii soo gaaray ma jirin. Isla markiiba caafimaad waxaa tagay, iskaana is saaray jirkayga oo dhan. Wax kaloo problem liigama sheegin, laakiin kolleyba in jug ay jirto waa aaminsanahay. Ilaahay subxaana watacaala Yani hanoo boogadhayo. Waxyaabihii cajiibka waxaa ka mid ahaa, waalidku moogtahay wuu ka duwan yahay bulshada kale. Aniga hooyaday markaan la soo xiriiray oo shilkii u sheegay, horta marka hore anaa la soo xiriiray, waxaa ka baqay in marka shilka uu dhacay internetka ay ka aragto gaarigii burbursanaa iyo ninkii Haa, magacyadoodii ay qaraacanto, maadaama dhiig kar iyo sokor iyo waxay qabtay.
Dadkii saarnaa magacyadoodii.
Marka isla markiiba dadka ugu horreeya wacay ka mid ahayd, anaa wacay, waa u sheegay, waxaa ku hor shilaa galnay, gaarigaana la gadoomay, ani waa caafimaad qabaa, ninkii odagaana waa dhintay. Markaasaa gaarigii intii soo artay dib ii soo wacday. Markaas waxay ugu leedahay, "Cabdikaamil oo gaarigii ma saarneyd?" Haa. Haye, dhiig iyo jirkaaga wax maya, dhiig dhan maiga imaanaa ku yiri, garaafo mali. Candhuuftaada dhiig ma ku aragtay? Ugu leedahay, maya. Dhiig ma tagtay? Maya. Gaariga ma saarneyd? Hooyo, wax ii sheeg, waxbaa iga qarinaysaa. Yacni way aamini weysay.
Macquul lama gaarigaas qof saarnaa la aamino Oo aan korkiisa xagtin gaarin.
Gaarigaasaa saarnaa. Haa, waxna ima gaarin, way aamini weysay. Video kala habeenkii ka wacay, video ka hooy, ma ii jeedaa? Inaa soco kale ma u jeedaa? Intay xagga dhig mobilkii, waa sii socdaa, waa soo socdaa. Haa, waa u jeedaa, maasha Allah, alxamdulilah, waa Ilaahay buu ku badbaadiyey. Haddana su-aashii mar walba gocashaa ku jirto, waxay leedahay, hadda maxaa dareemaysaa? Feeraha wax maa ka dareemaya in gocasho ku jirta?
Guduhu ka burburay ninkan.
Haa, runtii laptopka aa watane haddaa aragtid siduu u burburo waa yaabaysaa. Marka laptopka saaladaas saas u burburtay, qofka bini aadamkana iska garan kartaa xaalkiisa, laakiin haddana Ilaah subxaana watacaala inuu igu ammaansaday yaa ogaay.
Awoodda Ilaah ogaatay maanta
Haa, yaxaas nebi ambiyada ka mid a yaxaasaa laqay.
Xuud.
Wuu ku badbaaday.
Nibiriga, haa.
Ya madowgii habeenka, madowgii badda lagu daray, madow kale oo haddana caloosha ah, intaasoo mugdiya ah asuu ku jiro, Ilaahay ku badbaadiyey, moogtahay. Badbaadadaasna wuxuu ku helay waxay ahayd Ilaahay ku xirnaa tasbiixdii. Taas oo kale ana isleeyahay Ilaahay wuu kugu badbaadiyey. Ilaahna ku mahadsan ayaan la runtii taariikh waxay ahayd cajiiba, wax badan nolosheeda ka bedeshay, wax badan hab fikirkeyga ka bedeshay.
Oo ah?
Diiniyan iyo maadiyan dhan walbaba. Yani xaalad yaqiin ah yaa meesha ku jirta, ay korortay, haa.
ku korortay.
Anoo marka hore qof muslim oo iimaan la ahaa, haddana wuu ziyaaday.
Awoodda Ilaahad ogaatay.
Awoodda Ilaah ogaada intay laagtay. Ilaah subxaana watacaala inuu gaarigii isaaray ayuu igu badbaadiyey. Waxaa jira wiil saaxiibaan ah, Cabdirasaaq Famos la yiraahdo, oo xogeen u ahaa Allah naxariisto musharaxa Famos. Markii hore gaarigan musharaxa inaan wada raacno aa qorshe ahaa, ilaa asina xogeen waa kama hari jirin. Kadibna wuxuu yiri, niyo gaarigan waa badantihiine, kaasaa firaaqaha soo raaca, xagga ku haray. Marka waxaa ku yidhahdaa Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa adigana wuxuu kugu badbaadiyey in gaarigaba uu ku saarin, anna wuxuu igu badbaadiyey gaariga dhexdiisa, intuu gaarigii saaray uu gaariga gudihiisa igu badbaadiyey.
Ilaah kuu sacab goglay. Ilaah kuu sacab goglay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aada u mahadsan tahay. Weriye Cabdikaamil Yuusuf Maxamuud ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa, kana sheekeynaya, Allah u naxariistee, qoyskii la socday iyo dadkii kale weheliyey Cabdicasiis Maxamuud Afgaduud oo kamid ah musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada Puntland. Afgaduud waxaa la geeriyooday wiil uu dhalay, wiil uu abti u yahay oo dhaawaca weli, oo xaaladiisu caafimaad la sheegayo inuu weli koomo ku jiro. Waxaa kaloo dhintay nin mas-uul ahaa isna oo kamid ahaa mas-uuliyiintii gobolka Bari ama gobolka Karkaar, Allah u naxariistee, Yunis. Guud ahaana barnaamijka inta ayuu ku dhan yahay. Kamil, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga walaalkay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.